Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, xubinta labaad ee warkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube kusoo dhawaada. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararka aad bay u fara badan yihiin, sidoo kale qodobada suuqa ayaa ka qayb ka ah oo aada u xiiso badan caawa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo like labaduba naga hilmaamin. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadayaal, daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa lagu leeyahay garab istaag ay u sameysay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos kadib markii uu geeriyooday halyeegoodii hore Jose Luis Carbon. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in da'diisu ahayd 72 sano. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa lagu yiri: "Waxaa geeriyooday mid kamid ah haliyadiinii weynaa Jose Luis," ayaa la yiri, islamarkaana mar waliba qalbigeena ayaad ku jiri doontaa ama quluubteena. Waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu caansanaa, islamarkaana bandhig cajiiba ka sameyn jiray garoomada kubadda cagta. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan ay soo saartay iyaduna waxay barteeda Twitterka iyaduna ku tiri: "Aad baan uga xunahay Real Madrid ahaan marka la fiiriyo geerida haliyagii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Carbon," ninka oo isagu lagu sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos in si weyn ay u jeclaayeen. Real Madrid marka way ka tacsiyeynaysaa baa lagu leeyahay ninka halyeega, islamarkaana aad garanaysaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City xidigeeda Ilkay Gundogan ayaa aragtidiisa ka dhiibtay haddii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay mudan tahay in la siiyo horyaalka iyo inaan la siinin. Ma mudan tahay baa laleeyahay mise waa sida xaalku? Haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya caabuqan baa yimid oo wixii dhammaa uu qasay, islamarkaana waa laleeyahay xaawa xaalka waa sidee, intee laga aadaya? Ilaa hadda jahawareer baa ka jira kubadda cagta, islamarkaana dunida oo idilba waayo shirkadihii mashaakil fara badan baa ka jira, duruufo badan baa markaasi caalamka haatan ku gadaaman. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu leeyahay lacabka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xidiga Gundogan la yiraahdo, ayaa aragtidiisa ka hadlay telefishinka ZDF ayuu la hadlayay, islamarkaana wuxuu sheegay in umuur aad u wanaagsan ay tahay in la siiyo kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana la yimaado ruux kubadeed, islamarkaana ciyaaraha waxay u baahan yihiin akhlaaq iyo weliba waxyaabo badano. Sidaas daraaddeed waa in la timaadaan buu leeyahay waxyaabo muujinaya ruuxdiina inay sarreyso. Islamarkaana ninkan uu sheegay in ZDF isagu la hadlayo waa mudan tahay buu leeyahay Liverpool hala siiyo horyaalka iyaan waxba nalaku daalinne. Waxaan ku hayaa caawa sidii markaasi ugu liidatay lix xidig, islamarkaana haddana Champions League biladahoodii qoorta gashtay, macnaha Champions League ku guuleystay. Waa lix xidig ood leedahay kuwan maxaa garoonka soo geliyay? Haddaba xidiga aan kuu sheegayo waxaa ugu horeeya xidiga Ryan Bertrand. Ninkan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagu markaasi uu ka tirsanaa kooxda Bayer ayuu ka hortegay finalkii Champions League markaas uu la ciyaaray oo akhirkii Chelsea ayaa ku guuleysatay. Marka wuxuu kamid ahaa marka xidigihii Chelsea. Waxaa sidoo kale kamid ah Bosingwa oo isaguna kamid ahaa xidigihii kooxda kubadda cagta Blues, markaan lagu xasuusto finalkii 2012-kii. Haddaba sidoo kale waxaa lagu xasuustaa markaasi Jeremy Mathieu, kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna mid kale oo dhib badan oo markaasi isagu haddana goolal uu isagu dhalin jiray, weliba haatan koobab uu kula guuleystay kooxda Champions League uu kamid ahaa. Sidoo kale Kiko Casilla ayaa kamid ah xidigahaasi marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu ka tirsan yahay ninkaasoo, iyo Khame ninka la yihahdo Jese Rodriguez oo kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan, Alberto Moreno oo Liverpool ah. Intuba waxay xidigihii ugu liitay markaasi kubadda cagta iyo Champions League ku guuleystay. Marka Champions League way ku guuleysteen baa lagu leeyahay, iyaguna waa faroobyo, ma qaab wanaagsan iyagu ma ciyaarayaan. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo haatan inay dooneyso in Thiago Silva iyagoo ay markaasi ka diraan safkooda, isla markaa ninkan ayaa heshiiska dhacaya xilciyaareedka, heshiiskiisa isagoo uu dhacayayo waxa uu doonayaa isagoo gibaanba inuu isaga tago. Sidaas daraadeed waxay keentay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inay raadiyaan difaac weyn. Si taasi loo hirgeliyana Kalidou Koulibaly ayay markaas iyagu u tageen, oo islamarkaa Nicole Shara ninka la yidhaahdo waryahaasi ayaa Leonardo isagu ku waramaya in markaasi uu qaabilay wakiilkiisa, islamarkaana iyagu ay ka shireen umuurta. Waxaana sidoo kale uu sheegay Leonardo 5 sano heshiis inuu u saxiixayo Kalidou Koulibaly, 10 milyan uu siinayo. Ninkan ayaa wuxuu ka dhigi doonaa midka lixaad ee markaasi ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ka gadaal Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Junior. Islamarkaana waxaa markaasi isagu uu noqon doonaa liiska xidigaha aan sahlanayn Verratti, Draxler iyo Marquinhos. Marka xidigaha waxay kuwa aan sahlanayno.
Kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Paris Saint-Germain way adkeynaysaa, marka xidiga bay doonaysa baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Rennes wadanka Faransiiska, Eduardo Camavinga xidiga la yiraahdo. Waa xidig madow lagu naanayso Pogbaha cusub. Shabakada The Financial Central waxay ku waramaysaa in Real Madrid iyadu si weyn u doonayso, islamarkaana ay rabto xidiga inay soo qaataano, sababtoo xidigan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa sinaba inaysan markaasi u daynino. Mendy ayaa isagu wuxuu ku tilmaamay xidiga cajiiba, islamarkaana qadka dhexe si weyn isagu maamula. Eduardo ayaa isagu kamid ah kuwa ugu fiican markaas horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaara. Naadiyo dhowr ayaa markaasi iyagoo haatan doonaya oo Real Madrid ay kamid tahay. Marka ninkan Real Madrid ayaa doondoonayso, waa suurtagal inay qaadato ayaa lagu leeyahay, sheekaduse ma sahlanaan doonto. Haddaba jirada Daily Express ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo haatan inay kasii gaashaamanayso Pep Guardiola marka uu gebi ahaanba safkeeda ka baxo. Wararku waxay intaa ku darayaan Pep isagu inuu doonayo xilciyaareedkan akhirkiisa inuu isaga dhammaado, markii ugu dambeysay ay noqoto oo uu isagu leeliyo. Juventus, Paris Saint-Germain, Barcelona iyo kuwo kale ayaa eganaya, isla markaana suuragal ay tahay ninkan isagu in lagu arko. Laakiin haddiiba ay dhacdo, kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lagu leeyahay lix macalin ayaa musharax u ah, islamarkaana suurtagal ay tahay booskaas inay ka bedelaan. Haddaba Patrick Vieira, halyigii hore ee nadiga kubadda cagta Arsenal ee xulka qaranka wadanka Faransiiska, ayaa waxa ay madaxda kooxda kubadda cagta ee Man City ee u arkaan ninkan booska isagu inuu ka bedeli karo, islamarkaana Patrick Vieira ayaa kamid a kuwa loogu jecel yahay caalamka kubadda cagta. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu lahaa marka taya cajiiba markii uu isagu nadiga kubadda cagta Arsenal isagu u ciyaari jiro. Imanaya wadankaasi Ingiriiskana waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta West Ham iyadu inay dooneyso ninkii si lama filaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ula wareegtay, Martin Braithwaite. Laacibkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu u ciyaara ayaa loo keenay bedel isaguna u noqda Luis Alberto Suarez markii xidigan isagu dhacay. Lacagii madaxiisa dul saarnaa 18-ka milyan ahaa ayay burburisay kooxda kubadda cagta Barcelona markii keensanaysa. Hadda dalab ayaa uga imanaya baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham oo iyadoo doonaysa xidigan inay qaadato, islamarkaana waxay leedahay xidigan markaasi kusii qaraabo baryahan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xidigaasi haddii dhiibi doonto iyo haddii kale waanu arki doonaa. Warkiini suuqa haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa lagu leeyahay waxay u dagaalamaysaa sidii Real Madrid ay uga heli lahayd xidiga Jovic. Jovic kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayuu xilciyaareedkii hore ka yimid. Inkastoo kooxda kubadda cagta Madrid iyadu wixii laga doonayay isagu uusan siinin, haddana inta badan keedka ayuu ku jiray, isaguba lafsadiisa fursad ku filan muusan helin. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya inuu doonayo isagu in markaasi ismuujiyo, islamarkaana mawhibadiisa cajiibkahayd isagu soo ceshto. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay u aragtaa xidigan inuu isagu ku munaasib yahay kooxda kubadda cagta marka Arsenal iyo weliba macalin Arteta, islamarkaana ay doonayaan inay helaan islamarkaana muqaabilkeeda xidiga ninka la yiraahdo Aubameyang iyagoo kooxda kubadda cagta Madrid ay qaadato. Haddaba xidigaas Jovic ayay doonaysaa marka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxayna leedahay wax walba ayaan u sameyn doonaa sidii xidiga aan u heli lahaa. Coutinho, laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham ee nadiga kubadda cagta Bayern isagu u ciyaara, wuxuu qarka u saarnaa Tottenham isaguna ku biiray xilciyaareedkii hore. Wakiilkiisa wuxuu sheegay markaasi kooxda kubadda cagta Tottenham inaan la iskhilaafin gudoomiyaha iyo weliba kuwa kale shaqaalaha, laakiin wuxuu sheegay. Wararka imanaya wadanka Jarmalkana waxaa lagu soo waramaya kooxda kubadda cagta Dortmund iyadoo inay u digtay kooxaha doonaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Jadon Sancho. Naadiyo dhowr ayaa haatan u dagaalamayo. 20 jirkan bandhig cajiib ayuu sameynaya. Man City ayuu 2017-kii kasoo tagay, isagoo 8 milyan keliya ayaa lagu iibiyey. Haatanna 60 iyo xogaa ayaa la tilmaamaya isagu inuu sii marayo qiimihiisa amayaan 120 milyan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund inay ku iibin doonto. Manchester United iyo Chelsea ayaa u dagaalaya, islamarkaana waxay doonaysaa sida ugu fiican ee uu faa'iidada badan iyagu uga faa'iida kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa Valencia 36 milyan iyadoo inay ka dalbanayso kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, markaas oo iyadoo Arsenal ay doonayso xidiga lagu magacaabo Soler ay doonayaan safkooda inay keenaan. Xidigan 23 jirka kooxda kubadda cagta markaasi Mestalla ku ciyaartay Valencia iyadoo ay daneynayso inay sii haystaan, laakiin haddana nadiyo dhowr ayaa cadaadinaya xidigan siday usii deyn lahaayeen, oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ayaa isku haysta, iyagu waa lafsadooda doonaya marka xidigan inay qaataan. Nadiga kubadda cagta Spursna wararka imanaya waxay ku waramayaan naadiga Real Betis garabkeeda Lens ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Real Betis ayaa lagu leeyahay xidiga markaa garabka isagu ugu ciyaara wuxuu kamid yahay kuwa markaa lagu xiiseynta badan yahay. Dombolo waxay ku waramaysaa Tottenham inay doonayso markaa xidigan ay soo qaadato. Warka imanaya Ingiriiska waxaa la sheegaya Arsenal isagu inuu diidan yahay xidiga Aubameyang heshiis inuu u saxiixo. Manchester United iyo weliba naadiyo kale ayaa markaas loo saadaalinaya xidigan safkooda inuu mari karo. Waqti naadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo ay ku fashilmayso in xidigan ay sii haystaan, xidigo dhowr ayaa sidaas uga tagay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa, Arsenal ay ku khasbantahay inay iibiso, sababtoo heshiiskiisu waa dhacaya, isagu waxa uuna yahay xidig ka bixi doona halkaasi.
Wararka kale haddii aanu eegno, islamarkaana aan soo kokoobno, nadiga kubadda cagta Atletico xidigeeda ninka la yidhaahdo Diego Costa ayaa kooxda kubadda cagta Roma ay doonaysa iyagu inay soo qaadato. Nadiga kubadda cagta Leeds ayaa kusoo biirtay xidiga Diallo, kaasoo kooxda kubadda cagta Metz isagu u ciyaara. Haddaba weeryahankan ayaa si weyn loo doondoonaya, islamarkaana kooxo kala duwan iyagu ay u dagaalamayaan kubadda cagta Blues, Chelsea, Crystal Palace iyo kuwo kale waxay kuwa heegan ugu jira halkaasi fadhiya, islamarkaana xidigo badan oo caalamka kubadda cagta laga yaaba inay isugu sugaan. Isagu 12 gool ayuu isagu dhaliyay, gool kalena uu caawiyay, bandhig cajiiba ayuuna sameynayaa, waana laga yaaban yahay bandhigiisa. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga inta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.